Ma sheegin, maalin ma sheegin, time ma sheegin oo Maxamed baxaya, laakiin Maxamed inuu baxayaan sheegnay. Bixitaankiisana unknown waaye, laakiin Maxamed safar ayuu isku diyaariyey oo bixitaan waaye. Marka hore sheekadiisa waxay ahayd waxaa loo raadiyey iyo dukumentiga ka maqan iyo saasay ahayd oo dagaalkaasaa lagu jiray. Dagaalkaas oo soo idlaaday, hadda un safarkiisii waa la qorsheynaya. Alxamdulilah, xalay shoppingkii waa lasoo samaysanay, dhinacaas waa kasoo diyaargaroonay. Hadda un wixii noo haray waxa weeyaan waa waqtiguu bixi lahaa, insha Allah, oo aan la sheegi doonin. Mararka qaarkood ma fiicna maaragtay inaad timingkaaga aa wada sheegto, laakiin saa idinka ballan qaaday, waxaan sheegi doonaa Maxamed markuu diyaaradda ay ka kacdo ama wadanka Kenya ama Jomo Kenyatta ay ka kacdo oo hawada ay gasho, waa la sheegi karaa, waayo wax laga qaban kara markaa ma lahan. Isbaaro maa loo dhiganayaa? Muxuu ahay maaragtay, hawada maa isbaaro loo dhiganaya? Waa maya. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan oo nagu khasbay oo ogtihiin, annagu ma hadli jirin, meel ma soo geli jirin, gaar ahaan anigaan ka hadlayaa, pagena ma soo furi jirin, meelana ma soo fuuli jirin si aan arrimahan uga hadlo. Waxaad ujeedaan waa afartii beri ama shantii beri oo lasoo dhaafay ina lagu qasbay inaan hadalno si aan maaragtay aan dadka la qalday ama waxyaabaha la faafinayo wixii xaqiiqo ah aan ka sheegno, oo ah xaaladeenna meeshaan ku sugannahay, waxaa noo qabsoomaayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo maaragtay. Waxa noo qabsoomay iyo meeshay wax noo marayaan, waayo dadka walaalaha ah oo Maxamed saacidayey, Maxamed taageerayey, xaq waxay u leeyihiin inay meel update ay ka qaataan oo sax ah oo source fiican ah inay helaan. Taana waxay noqotay inaan pagekaa soo furno, halkaa isugu imaanno, intay la ekaataba waqti yar aanu isla qaadano, adinkuna aad Maxamed ku macsalaameysaan oo fursaddaas aad u heshaan, annaguna aan idiin sheegno halka ay wax u marayaan. Maxamed waxaan samayn doonaa habeen dambe ama beri subax haday suurtageli karto, subaxa hore, gaar ahaan waqtiga anaga American rabnaa inaan target gareyno audience-ga America. Beri subax ama habeen dambe gelinka macnaha ayaan leenahay, walaalana weydiiyey in ay casumaan, ay u imaadaan oo ay maaragtay Maxamed gifts iyo wax siiyaan. Baan laga yaabaa inaan mawduucaas u sameyno, maadaama codsiyo badan oo halkaa nooga yimid. Laakiin qolal kaloo aan tegayna anagu ma jirto, laakiin halkan baan ugu sameynaynaa waqtigaas. Waxaana sameyn doonaa pagekeenaan soo geli doonaa waqtiga aan u qabanayno kulankaas sagootinta ah. Waa sagootintii ugu dambeysay noqon doontaa walaalaha ay maaragtay, gaar ahaan dadka gifterska ah, u casuuno ay kor soo fuulaan, walaalka maaragtay ay macsalaameeyaan, wixii ay ugu talagaleen oo gift ah ama hambalyeyn ahna ay halkaa u mariyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Maxamed, soo dhawaada, wax ku darsanaysid.
Waa dhawa aad iyo aad. Waa dhowahay mar labaad, saddexaad. Intii daawanayso, intii inaad baxa jecel iyo mataqaanaa intii guusheeda jecelba, bal Ilaah noo fududeeyo. Safarkiina wuu dhow yahay, meeshaana lagu baxaa.
Wax yaroo kaftan aan ku darsanayaa. Maxamedow, dadku waxay leeyihiin Maxamed qolalka kale ama ayaamihii hore dhan aad buu u hadli jiray, hadalladiisu way cadcadaayeen, wuu faraxsanaa. Baryahan dambena wuxuu la soo baxaa layidhi cod gaaban iyo laba eray intuu dhaho inuu aamuso xoogaa mudgal. Marka maxaa, Maxamedow, kuu kalifay? Dadku waxay leeyihiin ninka malacaburinooya. Bal maxaa kugu kalifay maaragtay hadalladan aad yaryareynaysid oo afarta afarta iyo macnaha maaragtay inaad codkaba gaabinaysid oo cod xayi oo sida meelaha kale aad maaragtay, maxaa kugu dhacdo? Bal dadka u jawaab, aniga xowraanta dadkan kuu sheegaya.
Waa hadla haddaa dhoo ma hadlaysid, fursada ku hadashid weynaysa. Dhegdhegaan aa wato waay saa dareemaya. Marka maxaa oo laga hadlaa, waa hadli karaa.
Waayahay, Maxamedow, see dareemaysaa shucuurkaaga suu yahay, gaar ahaan maalmahan dambe? Bal dadka la wadaag shucuurkaaga sida uu yahay iyo waxa aad ka filaysa Canada oo barafkii uu dhex yaallo hadda waqtigii qaboobaha ah. Bal maxaa maaragtay, maxaa maskaxaada, bal wax nooga sheeg, see dareemaysaa?
Wallaahi maskaxdayda hadda Canada inaad tago unbaa ku jirta unbaan. Farxadeydana waxay dhamaystirmaya markaa tago. Inta ka horeysa xoogaa mataqaanaa waa qosol ma jiro. Ilaahana geeyo.
Maasha Allah, waa wax fiican. Walaalaha adminka haayo waa fasaxan yihiin, waa soo dayn kartaan, shacbiga waa soo dayn kartaan inay soo fuulaan insha Allah. Waa soo dhaweyneynaa fikirkooda, hambalyadooda. Wax ka baxsan mawduucaas hambalyeynta iyo sii dhaweynta Maxamedna kama hadlayno, wax tubaraaca ma jiraan. Wax ka baxsan arrinta Maxamed ku saabsanna anagu ma soo dhaweyneyno. Marka intaas waa codsi, hana lagu tixgeliyo iyo isku imaadkeennii caadiga ahaa. Sida aan sheegnayba, inta aan Maxamed wada joogno uu ka baxaayo, habeen kasto meeshaan baan isugu imaanaynaa qolkan si aan u kala warqaadano anagu.
Waa fahanteen soo maaha? Koraan oga baxdeen. Waa kaftan reer bagaal iyo mid caadi ah. Maxamed, soo dhawo abti. Waxaa furatay abti, waxaa furatay TikTok cusub. Maanta waxaan u jeednaa Soomaaliyey wixii la caayaba Maxamed iyo abtigiis caawa waa ujeediin. Waxaa la ii soo diray clip, clipkii balfiiriya ah. Ilaa hadda clipaa la ii soo diray. Clipkii waxay ku leeyihiin fiiri, beenbeenay waayno, haa, boorsooyin ma baxooyaan, been waaye.